Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Mudane Firdhiye, ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo, halkaas oo uu ka helay martiqaad rasmi ah oo u fidiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Walow shacabka Soomaaliyeed 90% wax ka badan ay garab taagnaayeen maamulka Khaatumo halgankii ay ugu jireen midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, horeyna loogu bogaadiyey kii taariikheed ee ay u soo galeen dalkan ee Daraawiish, iyo sidoo kale hal qarni ka hor intii awoowayaashood ahaa ee u shahiiday dalkan, haddana mar kale waxa ay qoreen taariikhda in aan midnimada ummadda Soomaaliyeed aan marnaba la kala dhantaali karin. Waxaa jirtay hagardaamooyin iyo dagaal ay kala kulmayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si toos oo bareeraha isagu ula safnaa taliska Muuse Biixi Cabdi ee dhiigga ku daadanayay magaalada Laascaanood, isagoo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, iyo Xasan Sheekh ay si toosa iyo si dadban, si siyaasadeed iyo si taakulo intaba ay ula jireen madaxweyne ay ula jireen taliska dhiigyacabka ah ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee danta ayaa hadda khasabtay in dowladda Khaatumo, maadaama aan indhaha la iska tiri karin, awooddeedana loo jeedo oo ay tahay mid ka mid a dowladaha ugu xooga badan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd saanad, hub, ciidan iyo buqcad istaraatiiji ay ku taallo, iyo inaan qadiyadda dadkan indhaha aan la iska tiri karin, maadaama ay kala bar xildhibaanada Soomaaliya ay raahday qaybo dhan oo xildhibaanada Soomaaliya ay ku leeyihiin matalaad. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku khasban yahay inuu la shaqeeyo maamulka Khaatumo. Horey waxaa jirtay madaxweynaha inuu qabay walaac ku aadanaa in haddii halkaa uu kasoo baxo dowlad Khaatumo la dhaho ay hogaamin doonaan beesha Daarood oo uu sas siyaasadeed iyo dagaal uu kula jiray, waana wax shakhsiyadiisa iyo kooxda Damujadiid ku ekaa ee ma ahayn wax qabiilka sharafta badan ee Hawiye ee uu ka dhashay ay la qabeen. Intooda badanna waxay ahaayeen kuwo taageersan dadka calanka buluugga sita ee lagu leynayo. Maxaad u ilaalinaysaan midnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo qarnimada Soomaaliya? Madaxweynaha dowladda Khaatumo, madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, Mudane Firdhiye, ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Halkaas waxa uu ku wadaa madaxweynuhu inuu kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha, madaxda kale ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, safiirada wadamada shisheeye ka jooga Soomaaliya, uuna kala hadlo sidii loo garab istaagi lahaa dadka deegaanada reer SSC oo garab istaag aad weyn u baahan, maadaama magaaladoodii la burburiyey, sidoo kalena in muddo ah la curyaamiyey dhaqaalahoodii, dhibaatooyin badanna loo geystay. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in dowladda Soomaaliya ay hadda kadib si toos uga helaan qoondada reer SSC ay ku leeyihiin ama xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed, tiyo aysan jiri doonin in loosii dhexmarsiin doono maamul goboleed kale oo si toosa ay ugu hagaagi doonaan, si toosana ay u heli doonaan wax allaala wixii xuquuqa ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Reer SSC ayaa waxa ay markaasi la kulmeen hagardaamooyin iyo sidoo kale diidmooyin dadbanaa iyo cagajiidid uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayay dadkan. Waxaa jirta mar ay wadamada caalamka ay cadaadiska ugu badnaa oo Maraykan ugu horeeyo ay cadaadiska ugu badnaa ay saarayeen Muuse Biixi Cabdi. Ergeygii Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu si tuurya usoo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud si uga qayb qaato ugu yaraan xagalka daacinta dagaalka, Muuse Biixina uu markaasi u helo fursad lagana daayo cadaadiska. Dhabarjabinno badan ayuu ku sameeyey sidoo kale. Hase yeeshee ugu dambeyn reer SSC in ka badan 600 oo qof ayay u waayeen in ay markaasi waxa ay rabaan dadka deegaanku ay ku noolaadaan, siday doonaan iyagu ay u tashtaan, mana ahan masiirkooda mid ay cidi hor istaagi karto. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale wixii uu geystay ummadda Soomaaliyeed si qayxan ayay ugu jeeday. Muuqaalkan sii sheergaree, lana wadaag saaxiibadaada, wixii fikirana dhanka hoose nagula.